Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Wax baranay. Waxaan soo marnay heerar, waxaan soo marnay hanaan dheer iyo marxalad adag oo ahayd 12 sano aan ku soo qaadanay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, taasoo macnaheedu tahay in loo carbinayay inaan soo gaarno maanta oo kale oo aan diyaar u nahay inaan wax barno. Hanaankii dheeraa ee aan soo marnay waxa uu lahaa caqabado kala duwan una baahnaa dulqaad dheeri ah, maxaa yeelay xaaladuhu waxay ahaayeen kuwa aad u adag oo aan qof kasta u dulqaadan karin. Waxaa jirtay isla xisaabtan adag, waxaa jirtay dhallinyaronimo oo aan ku tusaynin inaad wax walba u wajahdo si ay sida ugu mudan. Horaa waxaa loogu maahmaahay 20 jir intuu ood ka booduu talana ka booda. Ugu dambayn, maadaama uu arrinka sidaa yahay, waxaa looga baahan yahay waalidiintanada, maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada inay ku dhiirigeliyaan ubadkooda iyo ardaydoodaba waxbarashada, inay ku dhiirigeliyaan ubadkooda iyo ardaydooda waxbarashada. Dhiirigelintu waxay noqon kartaa dhowr siyaabood. Ha ahaato inay ku abaalmariyaan waxbarashadooda hadday darajo sare gaaraan, ha ahaato inay ku canaantaan hadday ardayda macnaha ubadkooda iyo waalid iyo ardaydoodaba ay keenaan darajo aad u liidata. Dhiirigelintu waxay noqon kartaa noocyo fara badan. Qof walba howl qabanayana waxaa aad muhiim ugu ah in la dhiirigeliyo, gaar ahaan ardayda uguma jirtaba. Xaqiiqatan maanta aniga maanta meeshaan aan taaganahay ma soo istaagi lahayn. Waxa garab igu siiyey oo keliya oo garab weliba zaa'id igu siiyey waa waalidiinteyda, aabbahayga iyo hooyaday. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo grade 6 ah, imtixaankii aan galnay, imtixaankii markaan galay natiijadaa la soo dhejiyey. Gabar aniga la dhalato walaasheeda oo maanta inay meeshaan fariiso ma u malinaya inay fariiso, waa waxaa jiro waa waxyaabo qaar. Marka ayadaa kaalinta koowaad noo gashay iskuulka, ayadaa kaalinta koowaad ka gashay ama fasalkayga oo six waagaas aan dhiganay. Markaas anigana waxaan ka galay darajada saddexaad ama kaalinta saddexaad. Marka iskuulka Global wuxuu caan ku yahay ama lagu garanayo ay tahay in dadku ugu horreeya ay dhiirigeliyaan oo abaalmarina iyo waxyaabaha noocaas camal ay u sameeyaan. Marka abaayo waxaa la siiyey haddii ahaan waxaa loo siiyey buug iyo qalin. Private ka soo naqanay ayadoo buug iyo qalinka wadato. Waqtigana waxaan ku qiyaasaa ani ahaan waagaas waa ma xasuusa, laakiin abaarihii 11-ka iyo bar meelahaas, waa xilli maqribka uu qariib yahay. Guriga markaan soo galnay, abaayo qalinkii buuggi waxay u taagtaa aabbo, waxay ku dhahday, "Aabbow, hadiidana laysoo siiyey, anigana waan garab socdaa oo wax hadiida ma wato." Markaa kadib aabbo abaayo waa u mahadceliyey oo waa u hambaliyey. Wuxuu ku dhahay, "Adi qaado, adi wax ku baro." Way soo qaadatay. Isla markii aabbo markaas waa bannaanka uu fariyey guriga bannaankiisa inuu shaar xirtoo baxay. Oo ana hadiye ahaan wuxuu igu keenay buug iyo qalin, midka abaayo la siiyey mid ka wanaagsan, ka qurux badan.
Markuusuu galaayo ugu dhahay, "Aabbow, adina qabso, wax ku bar, anaa kuu hadiyeeye." Runtii maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan qaatay go'aan aad u adag, dareen kalea igu abuurmay. Sidaa kadib anigana waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo mar walba, xitaa haddaanan gelin kaalinta koowaad, aan ka mid noqdo ardayda fasalka ugu horhoreysa. Ilaahayna waa igula garab galay. Dhammaan marka waalidiinta iyo macallimiinta waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay ubadkooda ay dhiirigeliyaan. Dhiirigelintu waa shay aad muhiim ugu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waajibkiisa wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Dadaalo dugsiyada waxbarashada, u dareera oo taga, u dareera oo taga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada, u dareera oo taga, u dareera oo taga. Haka daahin, haka daahinina, haka daahin weliga. Doqon lagu khasaara dib u qoomameyde, dib u qoomamayse. Doqon lagu khasaara dib u qoomamayse, dib u qoomamayde. Ardayahay dalkiiniyo waalidkiina ha diirsado, calankaa dushiiniyo dalku waydin sugayaa.
Eyes I cannot see. When I touch my hand, I cannot feel. I'm stuck in my mind, I can't explain. Please forgive me when I'm lost and far away. I need your love and I need it every day. I don't wanna go back, I will change my life today. The world is cool and I need your warmth today. I'm feeling sad, but I'm home every day.
Waxaan nahay
I think I'm falling down, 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 down.
waxaan nahay waanada macalinka,
I think I'm falling down.
waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan ahay waalidiintii ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii Global Primary and Secondary School. Anigu waxaan ahay arday jaamacadeed, ma ka fiicni ardaydaa meesha fadhida. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana jeclahay, waxaan hadda gabagaba ii maraaya jaamacaddayda, waxaan dhigtaa Hope. Waxaan ahay hadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhow aan qalin jebinayaa, maxaa ahay, heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan anna maalintaan qalin jebinayo hooyadii keeni doono, insha Allah, meel walba qalin jebinayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jeclahay inaan sida hadda aad ugu isugu imaadeen maalinta dambe idinkoo heer jaamacadeed taagan inaad isugu keeni doontaan waalidiintii, macallimiintiini, especially macallimiinta Global Primary and Secondary School. Waxaana aad u sii rabaa inaad heerka aa maanta taagan tihiin ka sii badan inaad gaartaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo aad dhihin aniga baajaan qaatay bis waayo, ka badan ma sii wadi karo. Waxaan rabaa inaad noqotiin kuwii soo qaata PhD, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo u sheegayaa ardaydan inay idinku dhex jiraan Madaxweynihii dalka berri idinka dhex jira, ra-iisul wasaarihii idinkuu idinku dhex jiraa, wasiiradii, xildhibaanadii idinkoo idinku dhex jiraa.
Awbax laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna waraabinay.
Ardaydaas waxay arki karaan laftigooda, indhahooda ku arki karaan intaana oo isu timid oo bah waxbarasho ah oo waalidiin ah oo bah miidiyada ka socota ah oo marti sharaf ah, nooc kastaba ha ahaadeen, waxay isugu yimaadeen inay idinla qaybsadaan farxadda tan. Waxay ku tusinaysaa sida ay idiin qiimeynayaan iyo qiimaha aad leedihiin. Waxay ku tusinaysaa sida ay idiin qadarinayaan. Intaasaana sharaf inii ah, waxayna u yimaadeen inay farxaddaa kula qaybsadaan. Su'aali kama taagna in maanta halkan farxadi ka muuqato. Yaa faraxsan? Dhammaan dadka halka yimid waa faraxsan yihiin. Yaa ugu farxad badan? Waa aniga sida ila tahay. Waxaa ugu farxad badan waalidiinta ilmaha dhashay, gaar ahaan hooyada. Waxaa faraxsan macallimiintii waxa idiin dhigtay oo soo bartay, maamulkii iskuulka idiin maamulayey, bulshada aad ku dhex nooshihiin. Waayo intiinaan oo wanaagsan oo soo baxay oo wax bartay mujtamaca waxbay u tahay oo ku farxayaa mujtamacu. Kuwo adinka idinla eg eg oo mooryaan ah ama koolla cabayo dariiqyada jiifaa jira, taa ogaada. Marka mujtamaca wax weyn baa u tihiin, mujtamaca waa in ku farxaya. Yaa asna maanta aad u faraxsan? Waxaan is leeyahay asaasihii dugsiga Global, Maxamed Cismaan. Waxayna ku tusinaysaa taas ama nagu boorinaysaa. Waxaan waa Maxamed Cismaan maalintii uu Global asaaska u dhigayay inaan intaani joogin, inaan arday joogin, meel inta la kireeyey albaab loo furay, yaa yimid kow cunug lagu qorayo, waa cidlo ahayd. Waxay ku tusinaysaa ama na baraysaa qof kasta oo naga midi hadduu wanaag qabto in mirahaani ka soo bixi karaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Qalinjibiye waxaan u helaynaa shahaado meel alla keena meesha uu rabo caalamka uga aadi karo, wax uga baran karo. Aragnay iskoorkii ay dhigeen ardayda Global ay dhigeen xilliyadii 2011-kii, 2012-kii, imtixaanaadkii Jamaaciga ahay la wadagelayay, qaarkood dibadda ay ku maqan yihiin, waxbarasho dibadda oo scholarship oo free ay heleen, kaalmihii ay ka galeen, kuwa hadda jooga, kulli intaba waa dareemi kartaan dadaaladii aan muujinay. Ardaygii haddii uu helo shahaado, haddii uu helo kaalmadii uu helo oo gurigii iyo waxbarashadii iyo macallimiintii iyo dadaalkii uu isku helo, waxaa loo baahday doorkii jaamacadaha. Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadaha dalka ka jira qaybahooda kala duwan, dadaalkooda hagar la'aaneed, supportiga aan la koobi karin ay noo siiyeen ardayda. Xilliyada dugsiyada sare ay dhiganayaan ardayda lacag aad u yar ay ku dhigtaan. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo ardayga aan uusan xamili karin. Laakiin markii ardayga kuliyadda medicine-ku baranayo waa inuu bixiyaa $150 oo lacag waa inuu bixiyaa. Halka ardaygii dugsiga sare markuu ahaa waalidkiis uu ka bixin jiray $112 ama lacag $15 uu ka bixin jiray. Marka haddii aan ardaygii oo kuliyaddii caafimaadka raba $150 la yidhaahdo, waalidkiina uusan awoodi karin, waxay noqotay dhibaato kale oo ardaygaasi sababi lahayd inuu niyad jabo. Marka niyad jabkaasi, inaysan ardaygaasi niyad jabin, kaalintaasi waxaa qaatay jaamacadihii dalka qaybahooda kala duwan. Sanad walba scholarship na siiya si hagar la'aana, na soo booqda, macallimiin nagu support gareeya, maadooyinka ardayda aan isleenahay xilliyada qaar way ka liitaan nagu saacida. Xitaa qaarkood waxay scholarship noo siiyeen macallimiinta wax noo dhigta. Xilligii iskuulka aan furaynay ma jirin macallin jaamacad ka baxay, ma uusan jirin. Waa 2001-dii. 2001-dii ayay ahayd xilliga aan iskuulka aan asaasaynay. Xilligaas private aan ku aasaasnay. Jaamacadaha dalka ka jira waxaan qiyaasaa inay jirtay hal jaamacad iyo hal institute basaa jiray. Marka ayadoo saasay tahay, duruufo adag ay jiraan, macallimiinteeni laftigooda waxay u baahan in loo dhiso capacity building in la siiyo. Jaamacadaha ayaga laftigooda qayb bay ka qaateen, qaarkood macallimiinta ayay scholarship noo siiyeen. Aad iyo aad ayaan ayaga laftigooda ugu mahadcelinayaa dadaalkooda oo hagar la'aaneed oo maalin iyo habeen ay nala garab taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta kuwooda hadda ardayda ay u qalinjibinayaan, oo aniga aan ka mid ahay, carruurteyda ka mid ah maanta waxa qalinjibinayo, farxad kale ay ii tahay. Marka ayaga laftigooda inaan la dardaarmo, macallimiintii laftigooda ardaynimo ku soo bilaabay ee maanta wax dhigaaya oo macallimiin ah, oo weliba kuwii ay wax dhigeen, ay wax bareen, ay haddana maanta ay wax sii baraayaan. Reer baadiyaha waxay aad u jecel yihiin markii naq fiican inta da'o, xooluhu ay inta si fiican u cayilaan, wabxaan, markii si fiican lo'du ama ariga ama geelu uu dhalo, caano fiican la helo, iyo aad u jecel yihiin. Marka bahda waxbarashadana waxay aad u jeceshahay dadkii ayaga ay wax soo bareen oo wax sii baraaya, kuwo kale sii baraaya markay arkaan, wabaxaas waa la qabnaa marka iyo farxaddaas waa la qabnaa. Marka aad iyo aad waalidiintan waxaan ka codsanayaa dadaalka ay wadeen inaysan joojinin, qaybtooda ay ka sii qaataan, kaalmeeyaan, garab istaagaan, moral iyo support. Weliba waqtiga ugu xun, waqtiga ugu adag, waqtiga ugu dhibaatada badan waaye hadda markay ardayga uu qalinjibiyo, dugsiga sare uu ka qalinjibiyo, khaasatan dugsiga sare. Ardayga markuu qalinjibiyo, hadda annaga dhibaato badan aan haysta. Dhibaatooyinkan haysta maxaa ka mid ah? Inuu ardayga fallaagoobo. Waqtigan marka uu gaaro, 5 beri, 4 beri hadduu joogo, waalidku culays lacageed iyo dhibaato ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo in waxbarasho ma rabo, waa shaqaysanaa, duurkaygaan galaa. Inuu yidhaahdo waa guursanaa, waa shaqaysanaa, magaaladeydaan galaa. Inuu yidhaahdo waxaan baranaa. Inuu ku dhaho guriga ii gad hooyo, aabba guriga ii gad, waa tahriiba inuu ku dhaho. Marka waxyaabaha nasiib xumada waxaa ka mid ah in ardaygii intaas aad kusoo dhibaatoonaysay oo soo garab taagnayd in maanta meel cidlaha oo aadan jecleen inuu kaaga dhaqaaqo. Marka waalidiine, isgarabsada, aabba iyo hooyo hal isgarabsado insha Allah. Aan qaadano doorkii aan soo qaadanay mid laba jibaar ah aan qaadano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilmahan maanta qalin jebinaayana aan u doorno kuliyadihii ay dooran lahaayeen, jaamacaddii ay dhigan lahaayeen, weliba aan ku kontaroolno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigu aad u ciriiri u awgiis, mahadcelin guud dhammaantiin Waxaan idinku ammaanayaa ardayda, khaasatan kuwa qalinjibinaya iyo kuwa marti sharafa. Iskuulka wuxuu leeyahay laba qaybood, laba section ayaan sameynay. Section waxaa waaye waa qaybtii caadiga, nidaamiga, primary-ga, dugsiga hoose, dhexe, sare, marxaladaha kala duwan lagu dhigto. Qayb kaloo waxaa jiro iyagana loogu talagalo courses aan u diyaarinay ayaa jiro oo loogu talagalay luqadaha in laga dhiso ardayga, in laga dhiso technician, inuu skillka in laga dhiso, xirfadaha in laga dhiso, computerkii qaybihiisa kala duwanaa, caafimaadka oo kaleeto, si hadhow ardayga markii uu ka baxo dugsiga sare uu ka baxo uu u haysto skill, computerkii wax ka yaqaano, caafimaadka wax ka yaqaano, luqadii aad u yaqaano, uusan dhibaatoonin. Waxyaabaha aad noo saaciiday waxaa ka mid ahaa koorsooyinkan aan bixinayn. Ardaydii markii imtixaanaadkii caalamiga ay galeen waxay noqdeen number one, ardaydii galay noqdeen. Sababta aan heerkaas ku gaarnay wax kale ma ahayne, waxaana saaciiday koorsooyinkeenna ayaana saaciiday. Marka macallimiin, aad ayaa u mahadsantihiin, jaamacadaha aad ay u mahadsan yihiin, waalidiinta sidoo kaleeto. Waqtigoo ciriiriya awgiis aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya ajiibiddii aana soo ajiibteen, imaanshiya aad noo imaateen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso madaalaha Ustaad Abubakar oo doorkeygii qaatay. Aniga 2012-kii iskuulkii ugu dambeysay, 2012-kii, waxaan qiyaasaa hadda 2018-kii la joogo. Marka madaalaha macalin Abubakar iyo tiimkiisa waxay mudan yihiin xusid. Waxaa waaye leadershipka, haddii leadershipka qofka uu success noqdo, waxaa lagu ogaadaa, waxyaabaha lagu ogaado failure iyo wuxuu leeyahay success. Leadershipkaaga haddii uu yahay success uu yahay, waxaa lagu ogaadaa teamwork inaad leedahay. Teamwork haddii aadan lahayn, successful ma tihin. Maanta waxaan arkayaa Cumar Beres, Ustaad Cumar President, Ustaad Nuur, rag badan oo maanta oo arday ahaa oo hadda macallimiin ah oo jaanis fursado helay, macallimiin fara badan oo waqti badan soo geliyey. Marka ustaad, adiga iyo tiimkaaga si gooni ah waan idinkugu mahadcelinayaa doorkii culayskii saarnaa aniga oo xilligii 12-kii idinkaga tegey maanta meesha aad marsiinaysaan. Waxaan jeclahay sanadaha soo socdana inaad tiimka kusii wareejin doontid fursadda hadduu Ilaah yidhaahdo, leadershipka inuu ayaga siin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ajiibidda ayna ajiibtay nagala soo qayb gashay xafladdan, aysan ayagoon usoo kala harin madaxoodii imtixaanada, kormeerka waxbarashada, xoghayihii intaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadaha naga ajiibay ama ka soo qayb galay xafladaha. Jaamacado badan ay ahaayeen, ma soo wada koobi karo oo hal hal inaan u tiriyo, laakiin waajibkii ee Global School uu ku lahaa runtii way guteen, wayna ka soo baxeen oo way ka soo dhalaaleen booskii ama halkii laga rabay. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda maanta aan halkaan u fadhino ee qalinjibinaysa ee dhowrka qayb isugu jira. Global School wuxuu caan ku yahay in inta badan keliya waxbarashada marka laga hadlaayo waxaa loo qeybiyaa ilaa dhowr qaybood: waa formal, informal, non formal, xataa marka qaarkood waa lagu daraa. Formal marka la leeyahay waxaa loola jeedaa nidaamka akademiga ah ee primaryga leh, secondaryga leh. Qaybta ama informalna waxaa loola jeedaa qeybaha tuitionka ama private wax la yidhahdo Soomaaliya inta badan u isticmaasho, oo laga barto luuqadaha, maadooyinka aasaasiga ah intaba. Waxaa maanta halkan ku qalin jebinaysa ama ku qalin bedelanaysa arday gaarayso 172 arday. 80 ka mid ah waa arday ka soo gudubtay primary-ga, waxbarashada primary-ga. Waa ardayda ujeedaan wiilasha shaararka guduudan iyo saraawiisha madow wata iyo gabdhaha kale ka dambeeya ee iyagana wata kalarka gaduud beerka iyo madow. Waxaa sidoo kale nala fadhiya ardaydii secondary-ga oo tiradooda ay tahay 86 arday. Wiilashaana ujeedaana suudadka madow wata iyo gabdhaha iyagana midabka basaliga ah iyo madowga isku wata. Waa astaan aan u talagalnay inaan ku kala saarno ardayda qalinjibinaysa.
Waxa aan meesha ka marnayn ardayda qaybta tuitionka ama privateka ka qalin jebinaysa oo English languageska, computer software courseska iyo health programmeska oo loodadkooda halkaa lagu xusay. Dhammaantood u hambaleynaynaa. Waxaan si gaar ugu hambaleynaynaa saddexda qayb, primaryga, secondaryga iyo privatekaba kaalimo ayay lahaayeen oo runtii la xuso mudnayd. Waqtiga nooma saamixi dhammaantooda inaan si gaargaar u xusno. Waxaa halkaa noogu qoran 10-ka arday ee kaalimaha ugu horeeya u galay iskuulka qaybta secondaryga, waxaana loo qoray qaabka ay u kala horeeyaan from 1 up to 10. Waa top 10-ka. Waxaa ugu horeeya Ismaaciil, waxaa ugu dambeeya Xasan Cabdiqaadir Hilowle. Waad u jeedeen normal sugaan aada u qurux badan aad ku qanacdeen halkan kasoo jeediyey. 10-ka arday runtii iskuulka taariikh gaar ay ku leeyihiin dadaalka ay geysteen darteeda iyo sida ay u halgameen. Runtii inta waxbarashada lagu jiray waxyaabo badanaa lasa soo maray, laakiin falilaahi alxamdu, ugu dambeyntii waan wada guulaysanay. Ardaydana si gaar ayay u guulaysteen. Waxaan ka cudur daaranaynaa ardayda primaryga 10-kooda arday ugu horeeyey inaanan soo qorin ama aanan sawiradooda kusoo dhejinin derbiga, laakiin insha Allah waxaan ku xusi doonaa masraxa ayaan shahaadooyinkooda ku siin doonaa. Ardayda kale ee luuqadaha iyo caafimaadka iyo kombyuutarkana ayagana si gaara insha Allahu ayaan halkan ugu muujin doonaa. Waxaan u maleeyaa waxqabadka Global hadda inaan wax badan kusii dheeraado muhiima ma ahan. Marti sharaftii nagala soo qayb gashay xafladdaa ka hadashay, daladii waxbarashada ka hadashay, waalidiintii. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida ay wax u dhaceen. Waxqabadkeenana waad dareemi kartaan. Waa un dadaal, maxaa la yidhaahdaa, aan isniri intii tabartiina ah halgama. Ardaydeenna iyo waalidiinteenna sharafta badanna, waxaan ula jeedaa waalidiinta ardaydana garab weyn naga siiyeen, nala garab istaageen inaan guushaan gaarno. Waxaa hal kudhig ku qoran iskuulka ee quality and discipline, oo ah micnaheedu uu yahay anshax wanaagsan iyo tayo. Waa mar walbo halkudhiga iskuulka. Runtii iskuullada kale uu inta badan isaga tilmaamay inuu kaga gedisan yahay. Micnihii maahan inuu ugu fiican yahay, laakiin meelaha xoogga saarnay ka mid tahay anshax. Waa dareemi kartaan hoolkan arday celcelis ahoo oo si gaar ah loo canaanay inaadan arag, iyadoo weli sida loo fadhiya ay ka gedisan tahay xafladihii aan qaban jirnay. Quality waxbarashadana runtii waad dareemi kartaan guulaha Global School ardaydiisa ay gaareen imtixaanadii centralizedka ahaa, runtii guulaha laga gaaray iyo kii gaargaarka ahaaba. Marka intaasoo idin insha Allah waxaan leenahay waxyaabaha aan higsanayno oo ah quality and discipline. Ugu dambeyntii waxaan la dardaarmayaa ardayda soo gudubtay ee maanta aan u dabaaldegayno inay dadaalkooda hore usii wadaan. Qaybta primarygana 4-tii sane ee dugsiga saraa u dhiman, qaybta secondarygana waxaa u dhiman digriigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo tuulal amad ama inta qofku uu nool yahay waxbarasho lagama gaboobo mana la soo gabagabeeyo. Intaasna waa iga dardaaran. Aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan kusoo gabagabeynaynaa ardaydii sambalka ahayd ee aan ugu talagalnay shahaadooyinka inaan halkan ku guddoonsiino, inaan bilowno ma kaba gaarno ma kawada gaarno.
ما أهوانا لن أرضانا لرضاهم، سأكون أنا من أرضانا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوانا، ما لي وما لرضاه. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، لا كجمالنا يسمو يتعالى.
Sikinaysa xumaan, sifaynaysa nacayb, sifaynaysa nacayb, sahminaysa aqoon, saadaal barwaaqiyo saxan saxan udgoon badan, saadaal barwaaqiyo saxan saxan udgoon badan, salaan baaxad weyno, suuradaha Qur-aankiyo salligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu raro sadkooda samaygaaga guddooma. Dhammaan maamulka, macalimiinta, marti sharafta, ardayda, idin ahaantiin sidaad u dhan tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayaha ii soo dhowaada, dhagihiina ii fura, been ha u qaadanina ereyada macaan beerkuu ka soo go'ay. Global waa iskuulkii iskuullada, maamul qadari mudan, macallimiin u heegan ah maadooyinka ay barayaan ardayda, manhajka waa midaan muran ka taagnayn. Macallimiinta dhammaantood ardayda Global midigtay u taageen, mid waliba wuxuu leeyahay mahadsanid macallimiin. Global yaamaantiisa af ma koobi karayee, in yar aan ka sheego. Ummad yahay, Global waa aayihii nolosheenna, intifaaxii mustaqbalkeenna. Akhlaaqda ay ku rooyihiin waa aalad nuur badan iyo aqal barwaaqaysan. Aqoontan iska da'ayso waa mid aabba quudsho ah iyo hooyo aamin badan. Arligaa ma joogo Global eemigiisa aqoon kula bartama. Asaagii ma gaaro, jahli kama suulo, asaagii ma gaaro, jahli kama suulo. Alaha daaya Global waa horyaalkii aqoontiyo iyo hooygii iskuullada. Global jir oo joog weligaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,